Waxaan rabaa inaan waxyar ka yidhaahdo muhiimadda aan halkan isugu nimid. Waa la taataabtay, waxaa laga hadlay shakhsiyaad ama dad raba in ay doorashada ku soo noqdaan ama baqdin ka qaba. Intaas waa ka weynta, shaksi iyo rabitaankiisa way ka weynta. Anigu waxaan ku imid nidaam la yidhaahdo doorasho dadban oo aanan dalka hore uga dhicin. Waxaa ka horreeyey doorasho oday dhaqameedyadu ay soo xulaayeen. Labada waa ogeyn, culays badan yaa saarnaa, dadkuna waxay qabeen walaaho, wareer, qaarna waaba waanaayeenba say ugu soo noqon lahaayeen.
Khudbaddii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ka jeediyey wejigii labaad ee shirka Dhuusamareeb ayaa ahayd mid xambaarsan xog iyo macluumaad uu madaxweynaha sheegay in uu la wadaagayo dadka. Farmaajo wuxuu ka baxay ballantii madaxweynayaasha maamul goboleedyada oo lagu qanciyey inaysan hadallo xanaf leh jeedin, madaxweynahana ku bogaadiyaan kaalinta odaynimo ee uu leeyahay. Wuxuuna si cad u sheegay in aan wax heshiis ah ka dhicin shirka uu ahaa is arag lagu sheekaystay oo uu wixii laga soo qaaday uu la wadaagi doono baarlamaanka.
Baarlamaankii oo soo taagan oo leh sharci baan diyaarinay oo doorasho, guddigii madax banaanaa doorashooyinka oo leh doorashadii waa qaban karnaa bacdamaa ay soo shaqaynayeen muddo 6 sano ah, iyo walaalahay oo leh xaaladdeeda ma joogtaa, xaaladdii ma joogtaa lagu qaban lahaa hawshaas. Doodu meeshaas way meeshay noo taagan tahay. Marka hadda waxaan isku afgarannay inaan wadno doodii marka, oo annagoo iscalool xaaranay oo si fiican u sheekaysanay oo saaxiibbo noqonno, aada isugu soo dhawaaday, inaan ka sheekaysanno shacabka waxaan ku celin lahayn, aan u sheegi lahayn, xildhibaanadii dastuurkii iyo shuruucdii ay ansixiyeen sidii laga yeeli lahaa iyo duruufta jirta. Meeshaas way meeshay hadda joogta marka.
Inkastoo taageerayaasha madaxweynaha oo mar waliba isku daya in fashilkiisa guul ay u beddelaan ay isku dayeen in ay ku ammaanaan khudbadda qaawan ee Farmaajo, haddana xaqiiqada waxay ahayd inay ka marnayd wax siyaasad ah oo ay caddayn u ahayd shakhsiyadda madaxweynaha.
Intii dowladda dhexe burburtay, dowladdii burburkii ka bacdi, waxaa soo dhisay, saad la socotaan, siyaasiyiin. Jabuuta lagu soo dhisay, 10 sano way shaqayn weyday. Tii ku xigtay civil society-gaa dhisay oo Carta lagu dhisay 2000, iyo oday dhaqameedyo iyo siyaasiyiin. Tii ku xigtay waxaa soo dhisay hoggaamin kooxeedyo oo lagu qancinayay iyaga. Tii ku xigtay culumaa soo dhistay oo iyagoo lahaa bal iyagii ha lagu kala qaybiyo ama xal ha lagu gaaro. Tii ku xigtay oday dhaqameed baa soo dhisay.
Khudbadda waxay soo bandhigtay saddex arrimood oo ku saabsan shakhsiyadda madaxweyne Farmaajo oo waqtigiisu sii dhammaanayo, waxayna kala yihiin: 1. Hoggaan xumo. Farmaajo oo qirtay in uu soo diyaariyey sharcigii doorashada ee ay meel iska dhigeen baarlamaanka, wuxuu ku dooday si aan loo eedin in uu saxiixay sharci uu ogyahay in uusan soconayn oo qaladaad badan ku jiraan, taasoo noqonaysa hoggaan xumo. Kuma qasbanayn madaxweyne Farmaajo in uu saxiixo sharci la isku qabsan doono, wuxuuna dastuurku siiyey awood uu ku celin karo labada gole si dib loogu saxo marka uu sababeyn sharci ah u sameeyo. Waxaana meeshaas ka muuqda mas'uuliyad darro weyn iyo rabitaan in qalalaase siyaasadeed uu dalka galo si loo gaaro dano qarsoon. Mana jiraan wax uu ku eedi karo baarlamaanka uu hadda eedda saarayo oo la ogyahay in guddoonkiisa uu xiriir kala dhexeeyo.
Maxaan ku idhaahdaa, sharcigii aan keennay golaha wasiiradu waa iska gudbiyeen, waxay u gudbiyeen baarlamaanka. Sharcigii annagu aan gudbinay maahe, baarlamaanku intay fadhiisteen oo muddo qaateen iyo waxay soo saareen sharcigii aan geennay mid ka duwan oo aan shaqo ku lahayn. Waxa keliya isaga mid ahaayeenna ay ahayd doorasho qof iyo cod ah keliya. Anigu qof aan wacay oo guddigaas ka mid ahaa loo xil saaray, hal qof aan wacay ma jiro ama aan la hadlay oo aan idhi war keennii annagu aan keennay Yaa khayr roonaaye, kaas maa qaadataan. Iyagoo naga sii jeeda oo wax naga cararaya yee waxay la soo baxeen kan hadda yaalla. Waxaa la lahaa madaxweynuhu waa diidi doonaa bacdamaa uu ahaa kii hore mid uu isaga toshay, jaakad uu toshay. Laakiin shacab weynaha Soomaaliyeed iyo qof walba waxaan u caddeeyey kan kii aan toshay inuusan ahayn, laakiin aan saxiixay haddii dalku uu hore u soconayo.
2, go'aan qaadasho la'aan. Madaxweyne Farmaajo intii uu talada hayay wuxuu muujiyey in uusan go'aan adag qaadan karin, iyadoo xaalado adag oo dalka soo maray la waayey meel uu ka baxay, sida kiiskii Qalbi Dhagax, arrinta badda iyo dhacdooyin kale oo badan. Waxaa dad badan tuhunsan yihiin in go'aanada madaxweynaha qaato ay ku xiran yihiin shakhsiyaad kale oo qaarkood la hadal hayo, taasina waxay keentay in aan lagu arag wax tanaasul ah, sida ka dhacday shirkii Dhuusamareeb 2, isagoo ku dhiiran waayey wax tallaabo ah oo uu qaato markii uu ka hor yimid xitaa warmurtiyeedkii shirka laga soo saaray. Gunaanad, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in uu guddoon jilicsan yahay, gartiisuna eex tahay kasukow, waxaa meesha ka baxday daacadnimadii ay dad badan ku taageereen, balse laga waayey ficiladiisa, waxaana caddayn u ah in uusan marna ka dhabayn dhammaan ballanqaadyadiisii uu doorashada ku galay. Sidoo kale kama shaqayn doorasho uu qabto, taasoo keentay inaan la ogeyn nooca doorasho ee dalka ka dhacaysa xilli ay baarlamankii u harsan tahay 4 bilood, isagana 6 bilood oo qura. Madaxweyne Farmaajo wuxuu keliya jecel yahay inta indhala-aanta u taageerta, waana madaxweynaha keliya ee xilliyadii dambe samaystay shakhsiyaad in ay isaga ammaanaan oo iidhah u sameeyaan shaqaaleysiiyey, waxaana ka muuqatay in uu ka qayb qaatay ololihii xilka qaadista guddoomiyii Jawaari iyo iskudaygii ahaa in uu madax taageersan wadageeyo shanta maamul goboleed oo kusoo dhammaatay fashilkii dagaalkii uu la galay Axmed Madoobe. Waxaa hadda welwelka ugu weyni yahay sidii kursiga uu doorashada ku yimid loogu qancin lahaa in uu u tartamo, oo haddii xaaladdu ismariwaa kusii socoto laga dhaxli doono qalqal siyaasadeed oo dalka galo, iska daa taariikh uu ka tagee.